Ninka taajirka isagoo lacag ka dhigay baa laga yaabaa dhinto. Ninka dumarka jecel isagoo dumar jecel baa laga ka dhinto. Laakiin waxaa la yidhi qofka caalimkii weliga ma dhinto isagoo cilmi ma ka dhigay. Sheekh Mustafana waa cankaa sheekh. Weligaa odhan maysa Sheekh Mustafa ka dhigay.
Waxaan kusoo gabagabeynaynaa Sheekh Mustafa. Asraar badan horta waa ka sheegtay. Horta sheekhu inta badan ma ogola in la wareysto, warbixinsiga dadkuna aad bay u jecel yihiin, warkiisana waa raadiyaan. Marka waxaan leenahay waa Sheekh Mustafihii labaad ama garabkiisa kale. Wax badan waa la safartay, wax badanna muxaadarayn waa la qabtay, la qabatay. Qofkana waxaa la yidhi markaad baranaysid, imaa inaad safar isla gashaan, waa imaa inaad daris noqotaan, waa imaa inaad wax dan kale ama cunto iskugu imaataan. Qofka akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisa waad baranaysaa. Bal haddii maanta Sheekh Mustafa aad nagala wadaag asraartiisa sheekha, yani sheekh ummadda Ilaahay maxaa la dhihi karaa, yani Ilaahay ummad jeclaysiiyey, firqo kastay yihiin iyo ideolojiyad kale ay haystaanba aad ay u jecel yihiin Soomaalidu. Waxaan dhihi karaa waa number one culimada Soomaaliyeed. Soomaali markay timaado say u ixtiraamaan oo qadariyaan. Sirtaas oo haddii Ilaahay qofku Ilaahay jeclaado oo addoommadiisa jeclayn marka laga yimaado, maxaa sheekha maxay Soomaaliya saa ugu jeclaatay? Bal sheekha asraartiisa iyo hawlihiisa.
Horta dee nebigu waa kii noo sheegay fi saxiixi Muslim, markuu Ilaahay cid jeclaado ka Jibriil u yeedha, Jibriil waxaan jeclaaday hebel, adna jeclo. Kabacdina Jibriil warada ifka adduunka wixii jooga u sheeg, U faafi.
U faafi.
Marka horta sheekhan anigu cid walba waan la safray, Carab iyo cajam waan la safray, Soomaali iyo Soomaali la'aan, caddaan, madow, xitaa gaalaan la safray. Macaad Allahna Sheekh Mustafa gaalaa ka dhigana. A'imat alxarafna waa la safray, ilaa afar waa la safray, majaalis khaasa wada fadhisan. Maca dalik nin lagu heshiiyey maxabadiisa aan Sheekh Mustafa ahayn ma jiro. Asbaabtana horta dee waxa asagee horta kulli sirba asaga Ilaahay u dhaxaysa, taa shakigayga ma jiro. Waxyaaba asaga Ilaahay u dhaxayaa jira, laakiin waxyaabahan anigu laaxday, kow waxaa ka mida ninkaas carabkiisa ka adagay, carabkiisa wuu ka adagay. Markaan carabkiisa ka adagayay, cid ma radiyo, cid ma caayo, cid ma saxo, dadka cawraadkooda tatabac kuma sameeyo. Laga yaabaa maanta ina wax yar ka dhacaan Muqdisho ama Boosaaso ama Hargeysa ama Boorame, oo hadhow laga yaaba inuu wadaadku soo fadhiisto telefisyoonka arrintaa taale. Weligaa Mustafa caynkaas miyaad aragta?
No.
Ma sameeyo weligaa isagoo xarakad
kooxa naqdinay.
Miyaad aragta?
Ma haysta.
May. Sheekh wuxuu ka hadlaa khutuud alcariida, alqawaacid alasaasiya. Uma baahna inaad markaa inaad dhahdo hebel caynkaasu le aan cambaaray, uma baahna. Waxaan u baahnay inaan sheego wixii saxda ahaa. Anoo Kanada jooga ayaa mawjad baan soo gashay dad dadka bidcadaynaya, kani waa bidcooli, kani waa caynka, kani waa kan saari manhaj uu ka baxay.
Kan waa xisbi.
Kan waa xisbi. Marka nin baan la hadlay, wadaad uu dhintay, la odhan jiray Maxamed Albanna raxmatullaahi caleyh, oo reer Masra.
Masra. Ay, naam.
Maxamed Albanna la odhan jiray.
Naam, wallahi.
Maxamed Albanna kuri waan wareeray, maxaa Oo da' gaaray.
Da' gaaray weliba. Ay, nacam.
Wuxuu wari dhegeyso, carabida ma akhri taqaanaa? Soo nin kula hadlaya baan ku uri Riyada Saalixiin ma helaysa iyo Saxiix Albukhaari, labaduba xafiiska igu jiraan baan ku uri, soo qaada buu yidhi. Dadka markaad saxday xaqa u sheegtid, ayagaa baatilka soo bayri doona. Sheekh Mustafa marka ninkan wuu qaldan yahay ma idhaahdo, laakiin wuxuu dhahdaa sax waa saxduu sheegaya. Soo ma ninkan wuu qaldan yahay, waxaas ku qaldan yahay maaha. Taa horta waxaan aaminsanahay inuu Ilaahay ku badbaadiya taa.
Dadku iska ilaaliyay cirdigooda.
Carabkaas wey kantaro.
Kadibna Ilaaha ilaaliyay.
Isna Ilaahay baa ilaaliyay. Dadka uu ka ammaan helaana, adna waad ka ammaan helaysaa.
Hadda markaa xataa salaantid, laga yaabaa hadal badan inuu kuu gelin, bas waa Erey adigu inaad ka keentid
Waa Sheekh Mustafa. Sheekh Mustafa ma hadal yaraa Sheekh Mustafa. Sheekh Mustafa cid ka sheeka macaani ma jirto, laakiin Sheekh Mustafa waa nin dhowran, Ilaah dhowre.
Aad iyo Waa is ururinaya.
Waa nin dhowran.
Wax badan la safarto, dacwo iyo howlo kale.
In igu filan lama safrin. Ninka taajirka isagoo lacag ka dhigay baa laga yaabaa dhinto. Ninka dumarka jecel isagoo dumar jecel baa laga ka dhinto.
Wax naawilaya.
Ninkii Cunto wax xunba. Laakiin waxaa la yidhi qofka caalimkii weliga ma dhinto isagoo cilmi ma ka dhigay. Soo madga. Sheekh Mustafana waa cankaa sheekh. Weligaa odhan maysa Sheekh Mustafa ka dhigay, ma odhanaysid.
Dadka akhriska badan waa ka mid yahay.
Sheekh Mustafa wax la mida maan arag. Akhriskiisa, waqtigiisa nin lumiyana maaha. Fursadihiisa waxbuu akhriyaya, waxbuu faa'iidaysanaya. Anigu waan ka yaabi jiray sheekh.
Waxaa la yidhi qofkan shakhsigan caalamka ku nool yahay.
Ma ra'ayta horta xaqiiqatan annagoo joogna mar waan garanayaa ayaa salaad ayaa ninbaa uuna tukiyey. Waxaa joogay markaa fadhiga caalim Soomaaliyeed oo maanta mana Cabdirashiid Cali Suufi baa naga maqnaa.
Culamada dhan waa joogeen.
Waana joogay. Marka salaad baana la tukiyey. Salaaddii markii la tukiyey, ninkii salaadda la tukiyey ma xasuustay siduu u galayna Mixraabka u galayna waa marka waa meel lagu qadeeyo, guri baan ku qadeynay, annagu baa tukanayna. Ninkii marka salaadii markuu tukayuu yidhi, ilaan dadkii noo khidmadeynaya nala jooga moogta, assalaamu calaykum waraxmat ullah, assalaamu calaykum waraxmat ullah, atimuu salaatakum fa inaa qawmun safar, atimuu salaatakum Fa inaa qawmun safar.
Salaadiina dhamaystir. Musaafiriin baan.
Annagu laba ragcadood ma tukada, soo maaha? Isagu marka wuxuu u sheegayaa ka Sheekh Yuusuf la yidhaahdo, Sheekh Yuusuf oo reer Sweden oo iminka jooga Soomaaliya, Ilaahay ha xafide, oo sheekh caalima, ayaa damcay inuu mawduuci si yaroo dee dadban oo ayuu usoo jeediyey. Marka mawduuci markuu soo jeediyey baa ayuu yidhi, sheekh, awala sheekadaasi ma xadiis bay ahayd? Si yaroo wadiyo, si yaroo dee ma reer magaalimaha. Marka nin walba Ha, wallahi caynka xadiiska waxbaa laga sheegay, waa daciif aan malaynaya caynka.
oo soo tuurta.
Sheekh Mustafa intuu xadiiskii qabtay ayuu qabtay cilm الrijaal, xadiis fi sunan Abi Daawud, xadiiska sidaa sidaa wey, sidaas halka caynkaasaa laga yidhi sheekh caynka caynka. Aniga indhahay soo baxay sheekh mufakir waan u aqaanay.
Ha, laakiin dhinaca xadiiska iyo cilmu rijaal
laakiin fi cilmi xadiidka iyo cilmi الrijaal. Marka sidaan kuu sheegay, Qof safarkiisa iyo cilmigiisa laga dhargayana ma aha.
Maasha Allah.
Ilaahayna intuu anigu waan sheegay, ummadda maanta, ummadda laba indhood bay leedahay. Ummadda Soomaaliyeed laba indhood ayay leedahay, waa Sheekh Mustafa, Sheekh Rashiid Cabdirashiid Cali Suufi.
Cabdirashiid Cali Suufi.
Waa labada sheekh.
Maasha Allah. Marka xagga culumta, culummada laga fiiriyo.
Cilmiga halkan anoo Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi anoo maalin laba fadhiya ayaa nin baa hadlay, jaamacada ka dhiga, mas'alad qur-aan ku saabsan buu ka hadlay. Maa ra'ayta aclam minhu fi majaali cilmi alqur'aan walaa samictu walaa qara'ta lah. Anigu ugu jawaabay sheekhu uu u saxay اسلوب العلمي. Sheekh ha hol yarasan Sheekh Cabdirashiid iyo qisaskan tabliiqa iyo waxaan hase odhanina sheekhu waa sadxi. Sheekhu waa bad aasan.
Cilmiga weliba qiraa'aadka iyo qur'aanka.
Ilaahay Cilmi qur'aanka. Saddex sheekh baa dhintay: Sheekh Alalbani, Sheekh Bin Baas iyo Sheekh Ibn Cuthaymiin. Markay saddexdaa sheekh ay dhinteen, ummaddu waa indhabeeshay. Indhabeelo qura maahee, jahadii baa naga luntay. Waxaynu galnay tiihi Bani Israa'iil. Soo Bani Israa'iil yatiihuuna fi larda, soo maha?
Nacam.
Ummat alislaam min almashriq ila almaghrib waxaasayna ku dhacay. Maanta indheheenu waa Sheekh Mustafa iyo Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi. Ilaahay haynoo ilaaliyo, haynoona xafido, laakiin labadaa sheekh maanta ummadda ka baxaan,
Waa iska musiibo.
Ilaahay noo naxariisto.
Aad iyo aad.
Ilaahay noo naxariisto, badiilna Ilaahayna siiyo.
Badiil insha Allah, Ilaahay idinkiisa waa.
Khayr qaba.
Aad baad u mahadsan tahay.
Baaraka Allah.
Xiwaar degan, maasha Allah, oo dee wax badan asraar aan ku ogaanay oo aan u digayno dad badan qurbaha, qaran joog, meel walba.
Xayaakum Allah. Ilaahay idin barakeeyo.
Aad baad mahadsan tahay soo dhaweyskaada qiimaha badan iyo furfurnaantaadan iyo maasha Allah.
Baaraka Allah.
Allah ku sharfo, Allah ku xafido adduunkaada iyo aakhiradaadana Allah islaaxiyo.
وإياك. Aamiin.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Baaraka Allah fiik.
Jazaaka Allahu khayran.
Jazakum Allah khayr.
Adinkuna aad baad u mahadsan tihiin. Intaasaan kusoo gabagabeynaynaa waraysigaan ka qaadnay Sheekh Saciid Raage. Allah idin ka farxiyo dhammaantiin. Jazaakum Allahu khayran.